Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Agost. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Ahlusunna ay caqabada ku tahay dhismaha maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay Ahlusunna isaga baxday heshiiskii ay dowladda wada galeen. Ahlusunna xaalka ayaa aada uga xun. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka Dhuusamareeb waa inii soo gudbinaynaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaa la leeyahay waxa uu la yimid shuruudo aad u adag oo dhanka amniga ah. Mas-uuliyiin gobolka ka tirsan in xilka laga qaado ayuuna dalbaday. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xafladii xil wareejinta guddoomiyaha cusub Cumar Finish ay baaqatay, taas oo xalay dhici lahayd. NISA waxa ay gacanta kusoo dhigtay shaqsi ka qayb qaatay qarax lagu dilay xogayihii hore ee gobolka Banaadir, dhowaan Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Iyo Kurdiyiinta Suuriya oo ka baxay fadhiisimo ay ku lahaayeen soodinta dalka Turkiga kadib heshiis is-afgarad ah oo Maraykanka iyo Turkiga ay gaareen. Soo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowna Dhuusamareeb, dowladda federaalka waxa ay shaacisay in Ahlusunna ay caqabad hortaagan ku tahay dhismaha maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaana haatan lagu waramaya inuu xaalkeedu aada usii ximaanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee Dhuusamareeb ee saakay ayaa inii soo gudbinaynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ayaa Ahlu Sunna ku tilmaamay caqabad hortaagan dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan xalay kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb qeybaha kala duwan ee dadka magaalada Dhuusamareeb degan, kaasoo arrimaha Galmudug looga hadlayay. Wasiir Sabriye oo la hadlayay bulshada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan iyo waxyaabaha sababay inuu burburo heshiiskii Ahlu Sunna ay mar hore la sii gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda dhexe ay hirgelisay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey marka laga reebo hal qodob oo keliya. Halkaas qodob ayuu wasiirku ka gaabsaday inuu sheego, bulshadana uu la wadaago, balse waxa uu sheegay inaan la gaarin weli xilligii qodobkaas la dhaqangelin lahaa. Hogaanka Ahlu Sunna ayuu ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug, isku keenidda ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb iyo soo xulidda xildhibaanada cusub ee Galmudug, oo uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku gorgortamayso arrinkaas. Hadalkan uu Dhuusamareeb ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga cabsi qaba inuu kasii daro xaaladda Ahlu Sunna oo iyaduna shalay galab ku dhawaaqday inay iska difaacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa haatan la leeyahay xoogaa xaalka ayaa ku xun, iyadoona Sheekh Shaakir uu sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii Ahlu Sunna ay mar sii horreysay la gashay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka baxday heshiiskii ay la galeen, islamarkaana ciidamo fara badan gudaha deegaanada Galmudug geysay, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ay weerar qaawan ku qaaday deegaanadaasi. Sheekh Shaakir ayaa ku baaqay in ciidamada Ahlu Sunna ay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, sida hadalka u dhigay. Arrintaas oo uula jeeday inuu kicinayo ciidamada deegaanka ee dowladdu ay qaramaysay. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo isqabqabsiga Dhuusamareeb uu bannaanka soo baxay, Ahlu Sunnana dhowr mar ee heshiisya dowladda la gashay ee kaga baxday. Xaaladda haatan wadaadada Ahlu Sunna naftirkoodu waa ay kala jaban yihiin ayaa lagu waramayaa. Qayb ayaa taageersan dowladda, waxaana ay u arkaan in dowladda markeeda fursad la siiyo, balse dhismaha maamulka Galmudug ay qeybteeda uga qaadato, culummaduna doorkooda ay ka ciyaaraan. Balse wadaadka lagu magacaabo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna ayaa arrimahaasi oo dhan aysan u cuntamaynin, dadka badankooda ayaana kasoo horjeeda sida uu wax u wado. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ku jeeday magaalada Dhuusamareeb kana tegay Beledweyne ay ka celiyeen degmada Matabaan agagaarkeeda ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud, kuwaas oo is-hortaag ku sameeyey ciidamadii Jabuuti, kadibna halkaas isaga laabtay si dagaal uusan u dhex marin. Haddaba xaaladda saakay wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb waxay wararku sheegayaan inay aada u degan tahay. Halkaas waxaa ku sugan golaha wasiirada qeyb badan oo ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay u joogaan halkaas in xaaladeeda xal waale laga gaara, balse arrinta ayaa isugu biyo shubatay in awood la isticmaalo. Ciidamo fara badan ayaynu dowladdu.
Dhuusamareeb ka dejisay, kuwaas oo la wareega guud ahaan ammaanka xarumaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale ciidamadii halkaas ugu sugnay ee la qarameeyey xaaladooda ay tahay mid caadiya, iyagoo intooda badan caddeeyey inay dowladda garab taagan yihiin, Ahlu Sunnana laga doonaya inay fuliso heshiiskii ay dowladdu la gashay. Hagaag, haatanna gobolka Banaadir ayaanu aadaynay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa la leeyahay waxa uu la yimid shuruudo adag oo dhanka amniga ah, waxaana uu dalbaday in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir xelalka laga qaado. Xog ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish uu la yimid shuruudo ku aadan dhanka ammaanka iyo sida loo sugayo ee xarunta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, waxa uu hordhigay dalab ah in dhammaan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir la bedelo. Mas-uuliyiinta uu doonaya in la bedelo Cumar Finish waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo muhiim ah. Sidoo kale guddoomiye Cumar Finish ayaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay inuu isagu la yimaado sugidda ammaanka xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana uusan ku aaminaynin cidda haatanba gacanta ku haysa xaruntaasi. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada xarunta ee gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Cumar Finish uu doonayo inuu keensado ciidamo horay ilaalo isaga ugu ahaan jiray, kuwaas oo ka mid haatan milatariga Soomaaliya, si ammaankiisa ay gacanta uga dhigaan iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir. Isla wararkaas gobolka Banaadir ayaan ku jirnaaya, xafladii xil wareejinta ee Cumar Finish ee xalay dhici laheyd ayaa gebi ahaanteedba baaqatay sababa la xiriira dhanka amniga. Xafladii xil wareejinta ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo la qorsheynayay inay xalay dhacdo ayaa baaqatay, sida warbaahinta lagu wargeliyey. Warbaahinta ayaa intooda badan waxaa loo diray fariin qoraaleeda lagu sheegayo in la baajiyey munaasabadii xalay ka dhici lahayd aqalka dowladda hoose. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in sababo amni loo baajiyey munaasabadaasi xil wareejinta ahayd oo xalay ka dhici lahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta amniga ayaa inoo sheegay in booliiska ay ku taliyeen in guddi kale la magacaabo, kaas oo ka shaqeeyan qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ayaa ka jira aqalka dowladda hoose, iyadoona dadkii laga qabtay xaruntaasi ay abuureen cabsi xoog leh oo dhanka ammaanka ah. Ciidamada booliiska ayaa xarunta gobolka Banaadir kala baxay dad uu ka mid yahay agaasime ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali, sidoo kalena ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee xafladda xilwareejinta. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaar ah lagu wareejiyo, iyadoona la bedelayo ciidamadii horay halkaasi u joogay, kuwaas oo qayb ka ahay booliiska Soomaaliya. Hagaag, hay-adda Nisana waxa ay shaacisay inay gacanta ku soo dhigtay shakhsi ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay xogayihii gobolka Banaadir. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka NISA ayay xalay kusoo qabteen sarkaal ka mid ah howlfuliyaasha Al-Shabaab una qaabilsanaa magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, howlgalkaas ayay ciidamada gaarka ay NISA xalay waxa ay ka fuliyeen guri ku yaala degmada Yaaqshiid. Muuqaal soo dhigtay barta Twitter-ka NISA ayaa muujinaya aalado isugu jiray moobeelo dhowr ah, fiilooyin, bateriyaal dabdhaliyaal ah iyo laabtoob loo adeegsan jiray waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo. NISA ayaa sheegtay in ninka lasoo qabta uu qayb ka qaatay qaraxii lagu dilay xogayihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Aamiin, kaas oo xaddii lasoo dhaafay waxyaabaha qarxa loogu xiray gaarigiisa una geeriyooday. Lama shaacin magaca shakhsiga lasoo qabtay, hase yeeshee howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo muddooyinkii dambe ay NISA ka waday magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, laguna soo qabtay xubno dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanay. Sidoo kalena kuwo kale oo Daacish ka mid ahay ayaa howlgalladaas lagu soo qabtay. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Kurdiyiinta Suuriya ayaa isaga baxay fariisimo muhiim u ahay oo ku yaala soodinta Turkiga kadib heshiis ay Maraykanka iyo Turkiga wada galeen. Dagaalamayaasha Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya ayaa shaaciyey inay ciidamadoodii iyo saanadoodii cusleeda kala baxeen fariisimaha ku yaala goobo muhiim ah oo ku yaala xadka Turkiga, sidoo kalena ay baabi'iyeen fariisimadii waaweynay oo halkaasi ku lahaayeen. Waxa ay sheegeen in dagaalyahanada Kurdiyiinta ee goobahaasi haystay ay Sabtigii bilaabeen inay halkaasi isaga baxaan, gaar ahaan Raas Al Cayn deegaanka lagu magacaabo Oo ay sheegeen in dadka shacabka ah laga difaaci jiray. Halkaas waxaa ku sugnaay Kurdiyiinta magacooda loo soo gaabiya YPG, kooxdaas oo dagaal kula jirtay dowladda Turkiga. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay afhayeenka isbahaysiga xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya, Mustaf Baali. Waxa ay sheegaysaa in xoogaga shacabka Kurdiyiinta iyo xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya ay Maraykanka taageeraan ay gebi ahaanba ku dhowaad 5 ilaa iyo 4 kilomitir ay dib uga baxeen fariisimahoodii. Arrintan ayaa imaanaysa kadib wadaxaajood ay galeen Maraykanka iyo Turkiga oo ku saabsan in Kurdiyiinta laga saaro halka ay xadka Turkiga kaga sugan yihiin, waxaana la rajeynayaa in ciidamada Kurdiyiinta naftirkooda la qarameeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in dalkiisa uu qaadi doono howlgal milatari oo ka dhan ah Kurdiyiinta Maraykanka uu taageero ee waqooyiga Suuriya ku sugan, haddii Maraykanka uusan xaaladda wax ka bedelin. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.